Waxaa dib u dhac ku yimid shirkii Dhuusamareeb oo lagu ballansanaa in maanta uu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Shirkan ayaa ballanku uu ahaa in uu furmo maanta oo taariikhdu ay ku astaysan tahay 15-ka Ogost 2020, lana sheegay inuu furmi doono 17-ka Ogost oo ah maalinta Isniinta ee na soo aadan. Haddaba madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shirkan ka qaybgeli doona isagoo aan la socon ra'iisul wasaare, kadib markii baarlamaanka uu kalsoonida kala laabtay Xasan Cali Khayre oo shirka qayb ka ahaa.
Waxaan u arkaa inaynu ku habbooneen inuu dib u dhaco, waayo waxaa ku duugan masiirkii Soomaaliyeed baa ku duugan, waxaa ku duugan go'aanadii masiirka Soomaalida ku duugan. Waxaan isleeyahay baaqashadaas waa u dibdhac aad u dheer inuu yahaan filayaa. 15-ka Agost oo maanta ah ayuu ahaa ballanto. Waxaan isleenahay marka dib u dhacaas inuu keeni doono fashil guud, inuu keeni doono dib u dhac guud, inuu keeni doono siyaasadda dalka, maamul goboleedyadii iyo saamileydii siyaasadeed iyo dhammaan isteedyadii iyo dowladda federaalkeed dhammaantood meesha way ku kulmeen, waxna waa isla keeneen. Laakiin hadda dib u dhacaas wuxuu keeni karaa dib u dhac weyn, fashil siyaasadeed, is-afgaran waa halkaas inuu keeni doonaan filayaa.
Amuur walba wakhtigeeda ay qabsoomtaa, maadaama markii hore 15-ka la yidhi, haddana la leeyahay 17-ka, gobolladuna qaar ay maqan yihiin, Soomaalina aan naqaano. Waxaad mooddaa shirkaanu dib u dhac inuu ku dhici doono ee sidaan Soomaali ku aqoon jirnay iyo madaxdeenna sida aan kaga barannay, xataa inuu isqabsoomin ay u badan tahay, sidaasaa laga filan karaa. Waxaa kaloo anugu aan leeyahay aan ka dhihi lahaa, maalin hore meesha markii la tegahay madaxweynea tegi, ra'iisul wasaaraa tegi, xildhibaanaa tegi, wasiiraa tegi, madaxweyneyaalkii gobolladaa tegi. Hadda maanta waxaa laga yaabaa ra'iisul wasaare la'aan inay meesha ka dhacdo. Marka waxaan ku talin lahay, maalintii hore waa la dhammaystirnaa, waa tii lalahaa Dhuusamareeb 1 iyo 2, waa tii lalahaa ayadoo la dhammaystiran yahay ha la aado, shacabkuna wax wanaagsan baa idinka sugayahay. Intaasaan dhihi lahaa.
Shirka hadduu qabsoomo waxaa ka soo bixi karo in la helo doorasho, in la helo doorasho, maadaama doorashadii dadkii ay isweydiinayaan qof iyo cod, qof iyo cod lama gaarin. Dalkeena Shabaaba dhinaca Shabaab ka haystaa cod lagama soo qaadi karo, Somaliland waa maqantahay, cod lagama keeni karo. Marka qof iyo cod suuragal ma aha, qof iyo cod suuragal maahan, laakiin waxaa suuragal ah in doorasho caadi ay u dhacdo oo doorasho dadban ah.
Maanta waxaa waaye 2 sano extension laga sugaa. Wuxuu yidhi
Dowladda waxaan baaq u dirayaa
wuxuu yidhi waxaan ka aqaanaa
in ay shirkaasi sida loogu talagalay 15-ka hadduu ka baaqday in ay 17-ka uu shirkaas qabsoomo.
Dalkan wuxuu sugayaa siyaasiyiinta, wuxuu sugayaa nimankaas meesha isugu tegaya ra'yi fiican in laga helo oo wax lagu socdo wanaagsan aan ka helno. Haddii iyadana la carqalateeyo, aad iyo aad bay maaragtay dhibaato ugu tahay shacabka rajada yar hadda ay ku dambayso. Saa daraaddeed in shacabka loo daneeyo.
Shirka Dhuusamareeb waxaa hakiyey ama dib u dhacay marka aragtideed ka dhiibto, dalku waxa waaye maanta wuxuu taagan yahay madaxweyne keliya leh iyo kusimayaal ra'iisul wasaare. Marka baaqashadaas aniga waxaan u arkaa maadaama uu ra'iisul wasaare uuna lahayn dalka, shirka waa baaqana, qasab waaye inuu baaqdo. Dalkii hoggaankii oo ahaayo ra'iisul wasaarihii dalka ayaama lahaynba dalka oo hogaaminaya, waftiga hogaaminaya ma leh. Marka anigu waxaan qabaa ilaa laga soo magacaabo shirkaas in la hakiyo oo ra'iisul wasaare tayala la helo oo cadaalada la helo oo daadihiyo gaarsii karana qof iyo cod dalka. Marka anigu waxaan qabaa inuu dib u dhaco waaba jeclaan lahaybo, maadaama ay maanta ay ku ekayd bilaaw ahayd 15-ka uu ahaa inuu bilowdo. Waxaa taas goosgarayna ra'iisul wasaare la'aan waaye.